Dalka Itoobiya, qarax xooggan ayaa ka dhacay suuqa weyn ee Markaato ee magaalada Addis Ababa. Khasaare iskugu jira naf iyo maal ayaana ka dhashay. Ciidanka boolisku waxay sheegeen in ay xidheen koox looga shakisan yahay in ay yihiin kuwii qaraxa geystay. TPLF ayaa mar kale ku dhawaaqday in ay guluf dagaal oo xooggan ku soo qaadi doonto ciidamada dalka Itoobiya, waxayna ka soo ruqaansadeen guud ahaanba furimihii ay ku sugnaayeen, iyagoo u soo jeehaystay dhinaca deegaanka Amxaarada. Deegaanka Soomaalida, 700 oo qof ayaa lala yahay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen, waxaana la sheegayaa in ay dadkaasi gacanta u galeen ciidamada Canfarta ee weerarada ku hayay maalmihii u dambeeyey gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dadkan lalayahay waxaa ku jira ciidamada Liyu Booliska iyo saraakiil ka tirsan ciidamadaasi. 15,000 oo qoys ayaana la sheegahayaa in ay ku soo barakaceen dagaalada u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, sida uu xaqiijiyey xafiiska maaraynta iyo khataraha masiibooyinka deegaanka Soomaalida. Jabhadda Xoreynta Oromiyana waxay soo bandhigtay ciidamadii abid ugu fara badnaa, waxayna sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, dhegaystayaal. Halkani waa Maanrac TV. Haddaad nagu cusub tahay, haylaaweyn inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Suuqa ugu weyn ee lagu magacaabo Markaato ayaa la sheegay bakhaar weyn oo halkaasi ku yaalay inuu ka dhacay qarax xooggan, kaasoo geystay khasaara iskugu jira naf iyo maal. Sida ay baahisay wakaaladda wararka dalka Itoobiya, waxaa la sheegayaa in qaraxani uu ka dhacay goob ganacsi oo ku dhex taalla suuqa weyn ee Markaato ee magaalada Addis Ababa maalintii shalay ahayd gelinka dambe. Qaraxan ayaana la sheegay inuu geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal, waxaana guud ahaanba saaka ilaa shalay xidhan suuqa weyn ee Markaato ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidamada bileyska ee magaalada Addis Ababa ayaa xaqiijiyey inay xidheen toddoba xubnood oo looga shakisan yahay inay ahaayeen kuwii qaraxa geystay. Ciidamada amniga ee magaalada Addis Ababa ayaa intaasi raaciyey inay dabagal ku hayaan shakhsiyaad kale oo looga shakisan yahay inay ahaayeen kuwii qarax halkaasi ka geystay. Wakaaladda warfaafinta dalka Itoobiya iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Addis Ababa wax faahfaahin oo intaasi dheer kama aysan bixinin qaraxa la sheegay inuu ka dhacay suuqa weyn ee Markaata ee magaalada Addis Ababa. Suuqan ayaa ahaa mid saxmad badan, waana suuqa ugu weyn ee ganacsi ee magaalada Addis Ababa, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay suuqa ugu weyn Geeska Afrika. Suuqan ayay Itoobiya ka heshaa malaayiin dhaqaale oo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ku ganacsada dad iskugu jira tujaar iyo danley ka kala socda qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, wuxuuna ahaan jiray suuq si guud ay Itoobiya amnigiisa u sugto, iyadoo Itoobiya ay ku sheegto "the new Dubai of Ethiopia" ama Dubayda cusub ee Itoobiya. Suuqan khasaare ka dhasha ayaa horseedi kara dhaqaala darri soo wajahda dalka Itoobiya guud ahaanba. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya ma jirto cid ay korka u saartay qaraxan ka dhashay suuqa weyn ee Markaata ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa halkaasi. Kadib weerarkii dowlad deegaanka Soomaalida ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaa jiray tuhun xoogan oo la xidhiidha in xoogaga argagixisada ay kusii badanayaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabay in urur cusub oo argagixisaha lagaga dhawaaqi doono isla gudaha dalkaasi, gaar ahaan deegaanka Oromiya. Sida laga soo xigtay kooxihii weeraray dowladdeegaanka Soomaalida ayaana la sheegahayay in ay ku wajahnaayeen buuraleyda Baali ee u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo gobolka Oromada, waxaana jirta cabsi xoogan oo laga qabo in xogaga argagixisada ay fadhiisimo waaweyn ka samaystaan gudaha dalka Itoobiya. Wararka laga helayo xuduudda deegaanka Tigreega iyo deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiyana waxaa la sheegahayaa in kooxda fallaagada ee TPLF ay usoo ruqaansatay dhinaca deegaanka Amxaarada. Ila xogogaala ayaa ku soo waramaya in maanta kooxda TPLF ay ku soo ruqaansatay deegaanka Amxaarada, waxayna hubka culus ku rakibeen buuraha muhimka ah ee horay ay uga dagaalamahayeen. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa laga dayrinayaa. Kooxda TPLF ayaa ku doodeysa in dhulka Amxaaradu ay qabsatay ee ka tirsan deegaankooda loo soo gacangeliyo. Dowladda dhexe ee Itoobiya war-saxaafadeed maanta ka soo baxay waxay sheegtay in dhulkaasi aan laga dhigi karin shuruud lagu hakin karo wadahadalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe, waxayna markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dhulkaasi komishinka dib u heshiisiinta iyo komishinka xalinta khilaafaadka dalka Itoobiya la horgeeyey, sidoo kalena muran uu ka taagan yahay, loona baahan yahay in si nabadgelyo ah arrintaasi lagu xaliyo. Balse afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali karin.
In dhulka ka maqan deegaanka Tigreega ay gacanta ku hayaan deegaanka Amxaarada, sidoo kalena ay gorgortan iyo heshiis ka galaan arrintaasi, isagoo sheegay in tataaka ka mid a dhulkooda ay maqan tahay aysan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale in ay soo ceshadaan xaquuqdooda asaasiga. Afhayeenka ayaa intaasi raaciyey inay jiraan xaquuqo aas-aasi oo dowladda Itoobiya ay ka jartay deegaanka Tigreega, sida korontada, telecommunicationka, waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka. Afhayeenka TPLF ayaana ku adkaystay in ay sii wadi doonaan gulufka ka dhanka ah xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulka Addis Ababa. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay shacabka Tigreega guda iyo dibadba inay is-abaabulaan si ay xaquuqdooda u soo ceshadaan. Qurba joogta iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanka Tigreega ee ku nool qurbaha ayaa sidoo kale soo jeedinayay dhaleecayn xooggan oo ay u jeedinayaan fallaagada TPLF, iyagoo ku eedeynayay inaysan munaasab ahayn in xilligan dowladda Itoobiya lala galo wax wada heshiisa iyo wadahadal. Sidoo kalena waxay sheegeen in loo baahan yahay intaan wadahadallada la furin in shacabka Tigreega xaquuqdooda gacanta loo soo. Cabsi aada u xooggan ayaana laga dareemayaa xuduudda u dhaxaysa deegaanka Tigreega iyo Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada ayaana la arkayay iyagoo fadhiisimaha waaweyn ee ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada ka ruqaansanaya una sii jeeda dhanka xuduudda deegaanka Tigreega ay la wadaagaan. Waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo in halkaasi uu dagaal ka qarxo saacad walba. Shacabka ku dhaqan xuduudaha oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in ay dareemahayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xooggan iyo sidoo kale abaabul labada dhinac ay samaynayaan. TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayuu dagaal ka dhex qarxay Nofembar sanadii 2020-kii, taasoo dowladda Itoobiya ay ku qabsatay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Balse xoogaga Tigreega oo dib iska abaabulay ayaa gacanta ku dhigay magaalada Maqale, waxayna u soo jirsadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wax ka yar 105 kilomitir. Ugu dambayna, diyaaradaha droniska loo yaqaana Bayraktar TB2 ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sabab u noqday fallaagadii Tigreeg ee aaggaasi soo weerartay in dib looga riixo, dhinaca kalena ciidamada Itoobiya ay u ruqaansadaan xuduudda gobolka Tigreega. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa istaagay dagaaladii u dhexeeyey Tigreega iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, waxaana jiray waanwaan la doonahayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Hase ahaatee, waxaad moodaa in wax walba uu ku soo dhammaaday guuldarro, mar kalena uu dagaal ka dhex qarxi doono TPLF iyo dowladda Itoobiya. Haddaba, xilli laga cabsi qabo in TPLF ay weeraro kusoo qaado guud ahaan dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay ururada kala duwan ee dhallinyarada ee dalka Itoobiya ee kasoo kala jeeda deegaanada dalkaasi. Waxa uuna shir oga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo xogaha aan helayna la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku hor calaacalay dhallinyaradaasi, dhinaca kalena uu usoo jeediyey inay u diyaargaroobaan difaacidda qaranka Itoobiya, sidoo kalena ay ka hortagaan wax walba oo argagax gelin kara xasiloonida iyo nabadgelyada guud ahaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay sidoo kale inuu dhallinyarada kula dardaarmay inay diyaar u noqdaan guluf kasta oo kaga yimaada dhinaca waqooyiga ee dalka Itoobiya, sidoo kalena loo baahan yahay in dhallinyaradu ay sameeyaan abaabullo xooggan marka ay ku noqdaan deegaanadooda. Inkastoo weli uusan soo xidhmin shirka u dhexeeya dhallinyarada dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddana waxaa jira tuhno la xidhiidha in ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadda uu isu diyaariyey guluf colaadeed oo ka dhana xoogaga Tigreega, sidoo kalena uu doonahayo inuu kalsooni ka helo deegaanada dalka Itoobiya, ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka guud ahaan dalka Itoobiya, marka laga soo reebo qoomiyadda Tigreega oo iyadu wacad ku martay in aysan wax gorgortana la geli doonin Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Hase ahaatee, qoomiyadaha Itoobiya ayaa hadda ku jira kala shaki xooggan. Dhinaca kalena, jimhadda Oromada ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka wada deegaanka Oromiya iyo agagaarka magaalada Addis Ababa. Dagaalo ayaa u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromiya oo isgarabsanaya iyo jamhaddaasi, waxaana la sheegayaa in deegaanka Shawa ee gobolka Oromada ay ka jiraan colaado aada u xooggan oo labada dhinac ay isku beegsanayaan. Marka laga yimaado dhaqdhaqaaqa jamhadaha Oromada, Tigreega iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta, haddana waxaa jirta cunno yaraan aada u xoogan iyo dhaqaala darri soo wajahday dalka Itoobiya, waxaana laga dayrinayaa nolosha shacabka guud ahaan dalka Itoobiya.
Halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Dhegaystayaal, deegaanka Soomaalidana wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegahaya in lala yahay in ka badan 700 oo qof oo iskugu jira ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka gobolka City oo maalmihii u dambeeyey ay dagaalo ka socdeen, dagaaladaas oo ay soo qaadeen ciidamada Canfarta oo garab ka helaya ciidamada milatariga dalka Itoobiya, waxayna halkaasi ka geysteen xasuuqyo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ku barakaceen in ka badan 15,000 oo qof, sida uu sheegay wasiirka maaraynta khataraha masiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Warbaahinta ka soo baxda guud ahaan dalka Itoobiya ayaana si guud u falanqaynaysa xasuuqa loo geystay shacabka dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka rayidka ee lagu waayey aagaasi. Wargeyska Addis Maleed ee luuqadda Axmaariga ku baxa ayaa sheegay in boqolaal qof oo rayid ah ay ku dhinteen weeraro galbeedka City ay ku soo qaadeen ciidamada dowladdeegaanka Canfarta. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegay in 700 oo qof oo Soomaali ah la waayey meel ay jaan iyo cidhib galeen kadib weeraradii ciidamada Canfarta aagaasi ay ku soo qaadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in la tuhunsan yahay in shacabkaas iyo ciidamada la waayey ay gacanta u galeen ciidamada Canfarta ee weerarada ku hayay dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka City ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmahayay guud ahaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka aagaasi ku dhaqan, waxaana la sheegay inuu ku guuldaraystay difaacidda iyo sidoo kale xasilinta colaadaha halkaasi ka hurahaya. Ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida ayuuna soo kala dhexgalay kala shaki xoogan kadib markii ay ku guuldaraysteen dagaaladii ay kula jireen deegaanka Canfarta iyo sidoo kale weeraradii dhinaca Soomaaliya kaga imaanaya ay soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Taliyihii hore ee ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida Maxamed Axmed Tuur iyo taliye ku-xigeenkiisii Sakariya Cabdi Khaliif ayuuna madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalidu xilka ka xayuubiyey kadib markii la sheegay in ciidamo gadoodsan ay ku baaqeen in ay dagaal la geli doonaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamadaas. Waxaana lagu bedelay taliya Gafaydhe iyo taliya Cabdiraxmaan Dheere, kuwaas oo kale hogaaminayay dagaaladii ka socday gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Shabeelle, gaar ahaan aagga Fayrfayr. Balse ilaa iyo hadda wax natiija oo la aqbali kara ma aysan keenin wax ka beddelka lagu sameeyey ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida, saraakiisha cusub ee la magacaabay iyo iskudayga madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida maalmihii u dambeeyey uu ka waday galbeedka gobolka City oo uu doonahayey inuu ku xoreeyo deegaanada gacanta u galay Canfarta soo duushay. Sidoo kale war ka soo baxay deegaanka Canfarta ayay ku sheegeen in Soomaalidu ay tahay argagixiso caalami ah, loona baahan yahay in guud ahaan laga difaaco dalka Itoobiya. War kale oo ka soo baxay Canfarta waxa ay ku sheegeen in ay doonahayaan inay qabsadaan magaalada Afdam oo magaalada Jigjiga aan in saa u dheer kasii fogeyn. Ciidamada Canfarta ayaana la sheegayaa inay ku jireen abaabul xoogan, waxaana wararkaan helayna ay intaasi ku darahayaan in ciidamada Canfartu xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigreega ay heleen hub aad u fara badan kadib markii dowladda deegaanka Canfarta ay dagaal xoogan la galeen ciidamada Tigreega. Madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa maalmihii u dambeeyey isaguna ku sugnaa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay deegaanka Canfarta, wuxuuna halkaasi ku siinhayay dhiiragelin aad u xoogan ciidamada deegaankaasi si ay u xasuuqaan shacabka guud ahaan deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay inuusan waxba ka soo qaadin xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaalida. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana aaminsan in mar walba ay isku raacsan yihiin xasuuqa iyo gumaadka xukuumadda Addis Ababa iyo deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Horaan ayay ahayd markii qoomiyadda Canfarta duulaan ay ku soo qaaday deegaanka Mooyaale ay kula wareegtay aaggaasi, inkastoo ciidamada Liyu Booliska ay u babacdhigeen. Sidoo kale degmada Baabili, Jinicsane iyo Tuli Guuleed oo horey uga tirsanaan jiray dowlad deegaanka Soomaalida ayay la wareegtay qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Canfarta ayaana hadda diyaarinaysa sidoo kale inay la wareegta deegaanada Candhuuftu, Cadayto, Garbaciise, Dan la helay oo ka wada tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka ayaana ku baaqaya in xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay wax ka qabato xaaladda ka taagan galbeedka City, weerarka foosha xun ee ay ku hayaan argagixisada Canfarta iyo sidoo kale xasuuqa shacabka dowladdeegaanka Soomaalida lagu hayo. Warkan hadda soo baxay ee ah in lala yahay 700 oo qof oo shacaba kama aysan hadlin xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, marka laga yimaado in wasiirka musiibooyinka iyo khataraha dowladdeegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim uu sheegay in ka badan 15,000 oo qoys in ay ku soo barakaceen dagaaladii ka socday xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta.
Wararka Itoobiya iyo wixii ka soo kordho halkeennan Maanraac TV ayaan idinku soo gudbin doonaa, dhegaystayaal. Balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.